Ku waardiya kii aniga haystay baan bangigiisii waardiyeya oo cishaba in yar layga soo saaraa bishan adaa leh oo intan bishan adaa leh waxaa la isiiyo dhanba waa intii lacagtiisiiba kolkaan shaqeeyo shaqeeyo bar layga siiyaa. Ay Switzerland ileen bangiga adduunka ku yaalle 2008 kii bay ahayd, ha, waa 2008-dii. Ay Qadaafi 5000 oo naagood ilaalinaysaa saa dhulka u haystay, saxarahaasaa biyo ugu shubay hubka, magaalooyin baa saa loo rushan jiray. Haye, guriga xaafad dabaqa dariskaaga aroortii waxaa arkaysa bas beelayba kolaasaa u soo toostay, ar xaggan maxaa ku dhacay? Qiiq baa ka kacayaba. Xaggeed joogtay adigu? Weer eer aniga waxba igama taqaaniin. Dadkiina halkan waa ka wada niikinaysaan. Qof soo jabay baan ahay, duruufo badan, howlo badan, adduunyadan intii laga soo waayay arkay waan ka soo waayay arkay. Ay Yurub baan cagaha soo dhigay, waan ka tegay, American tegey. Ay 5 4 years baan New York iska joogay. Xagga maanta halka cagaha ku haynaa. Xaggeed joogtay adigu? Eshiyaanu tagnay oonu ku soo wareernay. Aad u waaya arkay oo duruufahan soo maray oo xaaladahan kusoo jeexjeexeen inadaanay. Xitaa haddaad Liibiya soo marteen, waxaa laga yaabaa 2015-kii, 14-kii, 13-kii intii odaygii dhintay ee dee xaaladdu iska sahlanay inaad soo jirjidheen. Waar annagu xaaladahan oo ay xaaladuhu ka duwan yihiin baanu soo marnay. Ay kaadida intaan sidaa furka ugu dhibqiyo, sidaa kaadideeda ayaan saaba cabbi jiray. Ilaahay baa igu og, maydaan cabbi jirin idinka. Intiina halkan hadda ku jirta yaa ku dhaaran kara inuu kaadi soo cabay? Carar filaan dhaha, wakaase qof dhaha ma jiro. Saa intaan ugu shubta sidaa, wallaahi Ilaah baa iga sarreeyay, fiid baan joogaa. Saa intaan ugu shubta kaadida sidaas, sidaa intaan ugu shubto ayaan kaadida saa u cabbi jiray. Waay waan karayay inaan caagadda kaadida yara ku jirta oon anigu ku shubtay inaan intaan saa u qabto aan saa u caba, laakiin maxaan ka fikirayay? Boorow buurka dhaaf, berri baa darane. Mar walba waxaan islaa insha Allah haddaad sii noolaato hadhow hadhow fur kale cunaha ku qoyso. Intaas uun kama aanaan sugaynin inaan oon baxno, haraad baxno. Waxaan ka sugayna taloo kani miyuu engegayaa oo miyuu istaagayaa mise isma taagayo? Halka ay maalinkii 30% dhiman jirtay aasay. Ilaah weyne waaxidaana soo badbaadiyey. Weliba aniga shakhsi ahaanteeda ilaah weyne waaxida meeqaan garanayay, meeqaa dhisabo iska soo raacnay, meeqaa laandheeraynaysa, meeqaa lacagtoodii loo soo diro maanta badaha kaga dhex nimid, meeqaan kaga nimid Afrika aanu saxarihii kaga dhex nimid, meeqaan saxarihii kaga dhex nimid. Ilaah baa kuu dhaariyey, warba u haysaa. Aniisa, Caashoy, Khadarow, Muxyadiinow, Faadumoy, meeqa ambaasaboorkii iyo warqadii intaan ka reebay saan u watay ay badda aan ku dhex badda kaga dhex daateen. Markaan islahaa uun meelaha qurbaha haddaad gaadhood ka nolol dambaysa reerahooga aad wacwacid iyo baasaboorada kolba ka dhintaan oo warqad ka soo saari jirin iyo magacii hooyadii iyo lambarkii aabihii. Xaggeed joogteen idinku? Adeer, anigu nin maanta kaadidiisa soo cabay, soo rafaaday, adduunyada nolosha tajilicsan iyo ta wanaagsan labadaba soo arkay baa ahay. Maantana alxamdulilah, Ilaahay waxa mahad iskale. Intaasoo cisho oon dhib maraayay marna salaadayda kama tegin, marnaba salaadayda kama tegin. Ama hansaarnaada Afrika aan ku xirnaado, ama Yurub aan ku raaxaysto, ama Amerika aan jooge, marnaba salaadayda tawxiidkayga un baan haystay. Kii dhintayna Allah u naxariisto, intii dhimatayna alxamdulilah, alle Ilaahay uga daba naxariisto. Qof ku qanacsan baan ahay. Ya anigu aaladan TikTokana xilligaan rabaa idinka waali karaa, xilligaan rabaan sagxad aniga dhanba foosta kalaan soo riixi karaaba oo idinkaba yaabisaba. Xilligaan rabaan foosta keeni karaa aniga aaladan intaan foosta keeno oo idinka dhanba idinka waalo aan khalkhal idinku beero oo 10 qol soo kala furtaan oo tiraan maxaa sidan, ar xaggan xagee ka dhacday, arniya ninkanaa sidan sameeyey, ar kan ma aragteen, ar waxa anigu waan idin mashquulin karaa. Aryaa kani muxuu yidhi, kii xaggan muxuu ka dhacay, layf xalay soo furtay, ar sidan uu heblo lahaa, ar maxay buu lahaa. Canjalad dambe intaan rogan anu canjalad kale idiin keeni karaa ood 2 isbuuc, 3 isbuuc, 4 isbuuc ku wareertaan oo dhegaysataan, dagaha gashataan. Haddaba qaar baa ku seexday waan aanu yar nafisnay oon iska yar sheekaynay. Dadkan kama nafisi karaba kuwan, wax yarba ka sheekayn kari maayo. Telefoonka iga yarkaadiya, biliis ii yarkaadiya. Haye, wallaahi oo bilaahi oo tala Ilaah baa iga sarreeye eh. 3 bilood, 3 bilood ba waxay ahayd Kaadidaydu waxay ahayd 3 bilood aa kaadida waxay ahayd hal fur dhibiq saasaan odhanaya ab furka haafkiisa. Yaa waa 3 bilood. Xitaa kaadida see lagu heli jiray? Kaadida ma waxaa moodaysaa in la iska helayo kaadida laftigeega? Kaadidan laftigeega waxa u baahnay system. Haye, afar shan wiil baa isku darsanaya kaadida. Waa ayuuto, ayadoo dhan baa ayuuto laga dhigi jiray. Haye, shan wiil, lix wiil baa ku shuraakoobaya caagad yar oo halkaasay kaadida in yar bay waxaa laga yaabaa inayna 20 furba gaarayn aa lagu shuraakoobaya in yar baa ilaan kaadida waxay ka timaadaa qof wax cuno wax cabee. Kaadidu haddana waxba cabin maxay kaa imanba? Wax qoyan ba haddana afkaaga gelayn. Inta yara naga timaadaan isku dardari jirnay, dhibiq dhibiq dhibiq, caagad baan isu keenin. Markaasaanu hal mar isu keeni jirnay duhurka warbalkaalaya. Hal saac markay ka soo wareegtaba dabayshii anfiga dhacay iyo oonka iyo haraadka iyo dhibaatada. Cunto ma doonaysid, ilaahu yaa dhuunta kuu qoya isleeda. Markaasaan waxaa odhanaynay arrimika bal furfurhaynu qaybsan oo dadku isjecela markay baahidu jirto. Cadaalad dadku waa wadasan. Halkan aad ugu imanaysaa hooyadaa kii reer hebel, kii maxaygii, kii maxaygii. Wallaahi kuwii haddaan arki lahaa iminka qaar baa qabiilaystayaal noqday markiiba. Isla markiiba waxa weeyaan qaar baa meegag soo ayaantiiba caytamayba. Anuu haddaaban caytamo 16 sano ka soo wareegtay oon soo noolaaday, naftu igu soo noqotay oon dadka kala garanaya oon qabiil iyo wax kaba hadlaabe. Qaar baa isla iyagoon 3 isbuuc joogin caytamayba, ilaa maanta caydii ku taagan. Qaarna wayba jeelalbayba kusii galeen, kusii dhibaatoobeen, kusii rafaadeen oo lafahoogii bay ugu dhinteenba. Meel ay reerkoodii gaarsiiyeen male. Maalinka waxay bilaabeen annagaa reer hebel iyo annagaa reer maxay. Aaway anuu haddaaban waxoogaa baasha qabyaaladiihii in yar in yar sibiq sibiq ii soo gelaysaa, bidaar sibiqi ku gashaan maqli jiray. Iminkana gebigeedaba boos baan leeyahay, halkaasaan yar dhigaya. Marka adeer, tan biyaha waxaa ka dambeeyey, waxaa ka horreeyey inaa kaadi la soo cabo. Haye. Intii ka horreysayna waddankii xitaa markaan joogay anigu dadka waxbarta ee loox iyo dadka intuu buug iyo qalin qaataan iskuul usii kalaha oo every fucking day boorsada yar sii wata ee hooyadii canjeerada usii diyaarinaysa, walaashii gurigii lisii joogtee, kolka dambe buugaagta halkaa ku tuuraya, waar waxbare laga kari laayahay. Anigu maan ahaan jirin, maan ahaan jirin anigu. Waxaan ahaa dadka iyagoo yaryarbaba maalinkan sidaa u garaadsan, sidaa u aqliyaystayba, reerka iyagoo iska barwaaqaysan oo iska nimcaysan oo iyagoo caanihi biyahaba iska cabayaan oo riyaha la iska lisanayo ayaan anigu is odhan jiray, no no, noloshan wax ka bedel, wax soo kordhi baashan ilaahay, no, waa inaad wax soo kordhisaa. Ay shaqo xitaa maalinka layguma aaminayn, aan anigu shaqo raadsan jiray. Halkee shaqo ka heli kartaa? Guryaha dhismayaasha, dadka dhismayaasha oo kuuliyaasha aan hoos tegi jiray. Ma shaqayn kartid, adeer iska daa. May, waan shaqayn karaa, caaggan waan qaadi karaa, ay waxaan waan samayn karaa, tan waan samayn karaa, sawirkan waan qaadi karaa. Xaggaan ka soo bilaabay nolosha? Ma warba haysaan dubaha anigoon birta jiingada daloolin karay, musbaar ku dhufan karay maan qaadan jiray. Intaas waxay iga ahayd wax kordhiso, haye, shaqayso, wax samee. Adduunka waxaa loo baahan yahay, Ilaahay wuxuu ku keenay inaa Ilaahay caabudo. Inta ka sokaysana inaad fikrad fiican keentid, wax kusoo biirisid, wax wanaagsan kusoo biirisid, dadkaaga caawisid. Waxaa laga yaabaa 20 jir baa tahay halkan aniga commenti iisoo qorqoraya. Anigana 8 jir maalin, 7 jir maalinkaan reerkayga waa biili jiray. Ilaa haddana inaan reerkaaga ku biilaano jaamacad kaa bixiyaan baa laga yaabaa adoo 25 jira. Maxay tahay marka aniga doodaad igula hadlaysaa? 30 jir maalinkaa noqotid waxaa laga yaabaa inaad jaamacaddaba dhamayso oo tiraa xageen wax ka tahay. 40, 35 markaad gaadhan waad guursanaysaa. Adoon hooyada iyo aabaha wax u qaban baad xaaskaaga isla dabaqaysaa. Anu maanta haddaan xitaa xaaskayga isla dabaqno, nin hooyadii iyo aabihii wax u soo qabtay baan ahay iyo walaaladii iyo dadkiisii meel soo saaray. Ay waa u qabaan maanta. Laakiin adiga hadda halkan ka niikinaya oo commentigii ku dabaqay, bislaa sidan, kii kalaa sidan, xagganuu sidan ka yidhi, xaggan maxaa waxaan idhi, maxaad ka mashquulaysaa? Waa ii gaadha anige. Orod ha kuu gaadha, guulayso, shaqayso, TikTokan iskaga bax haddii ayna ku gaar. Haddii kale nolosheedan ha ku mashquulin. Every fucking day baan bartaa. Haddaan idhahda xitaa 72 hour hadda ma shaqaynaya anigu, bartaan baan cunaya, cabaya, salaadii tukanaya. Haddaan idhahdo xitaa waa ii gaadhay. Yaa 30-ka sano ee soo socda haddaan idhahdo xitaa afka waxa ma saarayo, waxaan cun lahaa, cabi lahaa bangiga igu jiraan. Haddii Ilaahay isii noolayo, nolosha Ilaahay igu daayo. Adiga maxaa kugu jira bangiga maanta? Waxba. Orodoo shaqaysa marka. Hay Alamaya xaggana ka dhacday, reer hebel baa sidana, awowgii baa gebi jiray, adeerkii baa gebi jiray. Waxba qabyaala ku tari mayso. Midh awowgaa Allah u naxariisto, adigana Allah kaaga daba naxariisto. Hor shaqayso, wax qabso, noo mashquul. Ay, noo mashquul. Aaladda haddaa artaan bislo ku landheerana waa markay u gaadho, haddaa artaan isagoo iskaga baxayna waa markay.